Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inaanay ogolaan doonin inay qayb ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Qaar ka mid a dalalka ku yaala Bariga Afrika uu sheegay inay dhinac ka yihiin wadahadallada labada dhinac. Gudoomiye Faysal ayaa hadalkani ka sheegay maruu ka hadlayey madal ay ku qalin jabanayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco.
Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladeeda waxaanu ka sameynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wada hadalka waa ogol lahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaxa oo soo gelaya wada hadallada waddamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumartigelin mayno, Etoobiya waxaanu kumartigelin kama soo qayb gelisid, Eritrea kama soo qayb gelisid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu de Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waan ogol lahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwan hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay aan isla kahay taswiirin. Taswiir aan la sameyn na taswiiri maysaan. Horta Soomaaliya walaa ma jirto wax Soomaaliya dha dowlad ka jirta Soomaaliya horta ma jirto. Waxa weeye si loo lala dagaalamo dhallinyartaas ayaa la ictiraafay, si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda loo qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo. Maanta waad ogtihiinoo shan dowladood baa jira. Shantaa dowladood horta anuu tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha, tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha. Shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa. Nimanka Xamar jooga, nimanka ee aan korayda u bixiyey, koraydaasi mid qura oo saameyn ku leh dhulkaa uu xukumaya ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa reer Garoowe, wasiirka qorsheyntu waa reer Dhahar, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Hargeysa, ka maaliyaddu waa reer Boorame, hadda eega ka amniga haystaa waa reer Beledweyne. Waxay xukumaan oo keliya Muqdisho oy cashuuraan ilaa 150 milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura. 150-ka iyagay ku xukumaan oy ku cadaadiyaan oy ku dilaan, barna mushaar bay u qaataan. Hadda way ka tashanayaan, way tashanayaan. Talaasna qayb baanu ka noqonay insha Allah inay iska qaadaan kurayda, gacan baanu ka siinay insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay heshiiskii labada xisbi mucaarad ay dhowaan la gaadheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee ku aadanaa guddiga doorashooyinka Somaliland.
Bish Axaddii dhaweyto waxaanu gaarnay heshiis doorashooyinkeedii. Doorashooyinkeenna waa nolosheenna weeye, waa guusheenna weeye, waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weeye. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo nala oggolaaday in plan B qorshihii adduunku nagu dhexdhexaadeeyey uu noo soo qoro. Waanan ogolaan labadii xusb, waan ogolaanay, waanu ogolaanay. Waxaan doonaynaa inaan doorasho wanaagsan samaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo rag ay soo galaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirkuu isbedelayaa inaynu taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in anuu guddoomiyaan ahay. Shirka dambe haddaan inaan ma wadi kartin waan ka baxaya. Waa dee waa dimuqraadiyad weyn. Madaxweynaheena waan bedelinaa hadduu wadi waayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.